Somaliland waxay u soo muuqaal eekaanaysaa marka dariifyada la rifayo. Dee malaha waxaa la rabaa jamhuuriyad Isaaqistaan la yidhaahdo in la sameeyo, maamul Isaaqistaan la yidhaahdo oo cid gaarihi ku suntan tahay, ama jeegaan ha ku suntanaato ama cid kale ha ku suntanaate ayaa la rabaa.
Kan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Giire, Giire waxaanu arkaynay isagoo guddoomiye ku-xigeenka labaad qandhuuf ku tufaya. Dembi ka weyn miyuu jiraa guddoomiye ku-xigeenkii labaad oo iyadoo miidiyii meesha joogaan, guddoomiyihii golaha wakiilada fadhiyo, qandhuuf lagu tufo? Raaligelinka muu bixin.
Mar walba waxaa dadka lagu yidhahdaa cadowga gudaha. Cadowga guduhu ma dadka reer Awdal iyo reer Sool iyo reer Badhan iyo Dhahar iyo Hadaftimi iyo Hingalool iyo ka soo jeedaa iyo Saylac iyo cadowga gudaha loo yaqaanaa? Waxaan arkayay raggar yaqaana oo shuruucda iyo qaanuunka yaqaana oo ku soo qoraya barahooga bulshada Xildhibaan Maxamed Abiib cadowga gudaha weeyaan.
Anoo Puntland joogo la idhaahdo xildhibaan Dhaashane oo ka dhigayay in xildhibaan Maxamed Abiib la qabyaaladeeyey oo Isaaq oo dhan iskugu tegeen, oo markaa lahaa hadduu Daarood ka dhalan lahaa buuri xildhibaan Maxamed Abiib waa loo heelin lahaa.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa ilan ceebi ma ceebowdo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada waxaan leeyahay ceeb baad golaha ku tahay.
War-saxaafadeedkan ama shirkan jaraa'idaan kaga hadlaynaa arrinta ilaa shalay socotay ee xildhibaan Maxamed Abiib. Ayaan laba qodob ama saddex qodob ka inaan ka nidhaana aan u soo istaagnay media. Xildhibaan Maxamed Abiib waa xildhibaan ka soo jeeda gobolka Awdal. Ilaa shalay waxaa lagu qasbayey raaligelin inuu bixiyo dembi aanu gelin inuu raaligelin ka bixiyo. Qofku wuxuu raaligelin ka bixiyaa markuu dembi galo. Xildhibaanku dee hadalkiisa waanu dhegaysanay, war saxaafadeedkiisii hore waanu dhegaysanay, wax dembiya ama wax ma garanaysaa xadguduba uu sameeyey uu raaligelin ka bixiyo annagu manu arag. Xildhibaanka dad baa soo doortay, dadkiisuu cod u yahay, dadkiisuu u hadlaa. Maanta gobolka Awdal waabuu dhaafay xildhibaanku iyo Somaliland oo dhan buu xildhibaanuyo u hadlaa, ilaa Laascaanood buu hadlayay. Marka ninkan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Giire, Giire waxaanu arkaynay isagoo guddoomiye ku-xigeenka labaad qandhuuf ku tufaya. Dembi ka weyn miyuu jiraa guddoomiye ku-xigeenkii labaad oo iyadoo miidiyii meesha joogaan, guddoomiyihii golaha wakiilada fadhiyo, qandhuuf lagu tufo? Raaligelinka muu bixin. Midda kale anshax marin waxaa la yidhi xildhibaan Maxamed ka maqnaado kalfadhiyada soo socda. Xeeroosaadka iyo xeer lagu anshax mariyo midna ma jiro, xeeroosaadka kuma jiro. Guddida anshax marintu xeer ay ku shaqeeyaan oo laleeyahay xeerkaasaa xildhibaanka lagu anshax marinaya ma jiro. Dee xildhibaanka waxaanu aragnaa inuu ninkaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad gef ku haysto. Xildhibaan Maxamed Abiib ninka la hadlay waa nin gobolka Awdal la hadlay weyaan. Xildhibaanka waanu taageersannahay, waa xildhibaan shacab Somaliland oo dhan buu matalaa, dadka danyartu u hadlaa, ciidamadu u hadlaa. Xildhibaanka waxaanu leenahay ha laga daayo gefka. Nin wallo ma garanaysaa hadlana yaan la xagxagan. Ninkaasi waa nin xildhibaan Maxamed Abiib waa nin Somaliland oo dhan xildhibaan u ah. Laascaanood buu hadlay maalintii dhaweyd, Boorama uu hadlaa, wuxuu hadlaa Burco. Ma aha xildhibaan gobolka un ku kooban, waa xildhibaan Somaliland. Midda kale waxaan rabay inaan ka hadlo nin xildhibaanoo Puntland joogo la idhaahdo xildhibaan Dhaashane oo ka dhigayay in xildhibaan Maxamed Abiib la qabyaaladeeyey oo Isaaq oo dhan iskugu tegeen, oo markaa lahaa hadduu Daarood ka dhalan lahaa buuri xildhibaan Maxamed Abiib waa loo heelin lahaa. Ninkaa Dhaashane waxaan leeyahay xildhibaan Dhaashane, horta Daarood waa reer Somaliland oo Somaliland bayna la leeyahay oo gobolkii Sool baa ay degan yihiin oo waa dad reer Somaliland. Xildhibaankana dee ninkaa xildhibaan guddoomiyaha koowaad bay haystaan, cid ay qabyaalad isku haystaanna ma jirto. Isaaq waaba raggii dee xildhibaan Axmed Khaliif iyo xildhibaanadii u dagaalamayay bay Isaaq bay hayeen. Meesha wax qabyaaladoo la isku hayay ma jirto. Laakiin ninka guddoomiye ku-xigeenka koowaad baana sharciga fahansanayn. Waxaan leenahay ninkaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad laga dhigay Giire sharcigaas soo akhriyo. Waana Somaliland bayna gef iyo gef ku tahay in noocaasoo sharciga waxba ka aqoon oo meesha u haysta gurigiisii xildhibaan dhanoo dadi soo doorteen buu kuleeyahay bax ciidankii aaway. Waxaanu leenahay guddoomiye sharciga ilaali, adigu raaligelin bixi. Hadalkii iyo qandhuuftii aad ku tuftay Cali Xaamid Jibriil raaligelin ka bixi. Maxamed Abiib wuxuu raaligelin ka bixiya anagu ma naqaano, mana garanayno. Xildhibaan Maxamed Abiib ninka la hadlay waa nin reer Awdal la hadlay, waa nin reer Somaliland la hadlay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa ilan ceebi ma ceebowdo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada waxaan leeyahay ceeb baad golaha ku tahay in mas-uul noocaas oo kale ah habraaca Iyo shuruucda iyo qaanuunka iyo mas-uuliyadda iyo maamulka iyo maareynta gola leeyahay la soo dhex fadhiya hadallada itigiska noocaas leh ee qadafka ku ah maamuuska iyo mansabka iyo xasaanadda uu sida xildhibaan Maxamed Abiib. Golahu wuxuu leeyahay xeer hoosaad. Warqadda aada soo saartay waxay ka muujinaysaa aqoon darrada ka muuqata golaha eed mas-uuliyadda u hayso. Markaan ka imaado qandhuuftaad tuftay iyo waxaas waa habdhaqankaagii, oo aniga waxaan kusoo koobayaa ileen ceebima ceebowdo, laakiin warqadda aada soo saartay kumay qornayn xataa habraaca wax loo qoro, qodobadii anshaxa, dhaliish eedii, qodobadii xukunka ahaa, guddigii anshaxu goortay fadhiisatay, inta cutaag dee guddi hadday meel fadhiisato gacan baa loo taagaa, xukun baa meesha ka dhaca. Warqad duulaysa wax walba habraac iyo borosas loo maruu leeyahay, haddii laga weecdana foolxumo iyo ceeb bay dhashaa. Xildhibaan Maxamed Abiib waa xildhibaan xasaanad gole huwan, cid baa soo dooratay, codkoogiiba ku fadhiya. Codka aad ku fadhido ayuu isaguna ku fadhiya. Mas-uuliyad baad dheer tahay, mas-uuliyaddiina macangegnimihiyayna kaa qaadin maamus darro. Giirre waxaan leeyahay mas-uuliyaddu waddo loo gutay leedahay, haddii waddada aad ka weecatana waxaad noqonaysaa ka suuqa jooga ee aqoon laawaha baad la darajo noqonaysaa. Maamuuska golaha anugu waxaan u arkayay gola Somaliland waxay u soo muuqaal eekaanaysaa marka dariifyada la rifayo. Dee malaha waxaa la rabaa jamhuuriyad Isaaqistaan la yidhahdo in la sameeyo, maamul Isaaqistaan la yidhaahdo oo cid gaarihi ku suntan tahay, ama jeegaan ha ku suntanaato ama cid kale ha ku suntanaate ayaa la rabaa. Mar walba waxaa dadka lagu yidhahdaa cadowga gudaha. Cadowga guduhu ma dadka reer Awdal iyo reer Sool iyo reer Badhan iyo Dhahar iyo Hadaftimi iyo Hingalool iyo ka soo jeedaa iyo Saylac iyo cadowga gudaha loo yaqaanaa. Waxaan arkayay raggar yaqaana oo shuruucda iyo qaanuunka yaqaana oo ku soo qoraya barahooga bulshada xildhibaan Maxamed Abiib cadowga gudaha weeyaan. Waa aqoon darro iyo karaamo darro ay weliba ay hagayso caadifad reeraysan. Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu codbaahiye u yahay dadka aan codkoogu meel dheer gaadhayn, sida dadka dhiban, danyarta, gobollada caasimadda ka fog, dadka ku dhex duruufaysan caasimadda. Waa xildhibaan waajibaadkiisa shaqo garanaya. Xildhibaan waajibaadkiisaa shaqo garanaya marka aad soo joogsanayso guddoomiye ku-xigeenaad leedahay inaadeer hebelow askarigii inaadeer aad ku leedahay adoo golihii dhex joogaa, qadaf iyo waxay ceeb ku tahay mas-uuliyadda aad ummadda ku hayso. Saa daraaddeed waxaan leeyahay yaan Somaliland laga dhigin maamul Isaaqistaan la yidhaahdo oo cid gaara ay leedahay. Somaliland dal baa wada leh, reer Awdalla tacabka ugu badan iyagaa geliyey. Maanta Sool wax ka dhacayo aad baan uga xunnahay. Yaanan dab iyo dhimbiilo, waxaa la yidhahdaa dabka waa la firdhiyaa. Markaa guddoomiye Giirow, Somaliland dabka ha ku firdhin. Haddii aad gobolladii barigeed ka soo jeedeed xasilin lahayd, eed nabadayn lahayd, ee waajibku kaa saarnaa, haddii xildhibaankii ka hadlaba aad qadaf iyo ceeb usoo keenayso, ma waxaad xasuusan tahay waxaa la yidhahdaa 60 jirka Dhulbahante iyo 20 jirka Habar Jeclo iskama warhayaan ee Caynabo ku wada nool baa la yidhahdaa. Macaadifad halkaa ka timid baad gardaadinaysaa ood golihii dhex keentay. Ilin Maxamed wuxuu sameeyey waxay ahayd dadka dhibaataysan ee gobolkaa Sool taagan unbuu ka hadlay. Reer Soolna waa reer Somaliland, waxaa ku dhacayana qof kasta oo damiir lihi uu ka foolxun yahay. Waxaan aad u cambaaraynayaa dadka habdhaqanka niika ku nafiska magaalooyinka la soo joogsanayay, waa dad dadka sii fogeynaya oo digasho ugu daraya. Xukuumaddu iyadaa waajib ka ah amniga iyo maamulka iyo kala dambeynta iyo dowladnimada. Taariikhduna waxaa la yidhahdaa taariikhdu waa dhacdo joogta maanta oo berrina sadaradeeda la xusi doono. Marka macaan iyo qaraadh midkay noqotaba ciddii hogaaminteeda labaa ku suntanaata. Marka waxaan leeyahay xildhibaan Giirow, bar madow baad ku noqonaysaa golaha haddaad mar dambe habdhaqanka noocaasa ama itigis candhuuf ku tufid. Ma makhaayadihii fadhi ku-dirirkaa baa la joogaa, golo dowladeed oo haymanadii qaranka halkii ugu sarraysaya oo shucuubta dareenkooga lagu mateliyo baahidoodii iyo waajibaadkii dowladnimo ee sharciga iyo soo saaraysay kala dambeynta dowladnimo ayaad guddoomiye ku-xigeenka koowaad weliba maanta kusimaad u tahay. Waa nasiib darra in candhuufuu tufay lagu dhahdaa. Ceeb bay kugu tahay, ceebima ceeboodee dib isugu noqon ku leeyahay.